216 dhalo oo khamri iyo xashiish iyo gaarigii waday oo ciidamada booliiska degmada Burtile kusoo qabteen howlgal ay sameeyeen ayaa khamriga xashiishka saaka loo gubay duleedka degmada Burtile, iyadoona gaariga iyo dadkii lagu soo qabtay la xukumay. Waxaana goobjoog ka ahaa burburinta khamriga maamulka degmada, taliyaha saldhigga, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtile iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlayay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtile, Maxamuud Axmed Jaamac Mire.
Waxaanu u joognaa hadda xukun maxkamadda ay soo riday fulintiisii, iyadoo la qabtay maxkamadda la hor keenay saakayto 9 kartoon oo midkiiba ay ku jiraan 216 oo khamr ah oo dhala ah iyo gaarigii iyo xubno lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay xashiish tiro badan iyo xubno lagu soo eedeeyey. Muhiimadda hadda waxaa weeye halkaan aanu nimid inaanu muujinno fulinta xukunkii iyo dhalooyinkii la jebinayo iyo inaanu u sheegno dadweynaha reer Puntland khamradu magaalada ku badan tahay, loona baahan yahay in laga hortago. Ciddii lagu qabtana lala xisaabtami doono sida hadda haatan dhacday oo kale. Tusaale ahaan gaarigii oo kale, khamradii waa anaga jebinayna, gaarigii oo kalena sidoo kale dowladda Puntland baanu xukunnay. Xubnihii lagu soo eedeeyey oo badankooda cararayna wixii la qabtay qaarna baaritaan baa ku socda, kuwana waa xukunnay. Marka insha Allah waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland inay aad iyo aad u digtoonaadaan, magaaladana wacyigelinta aanu ku badinno, culummadu ay wacyigeliyaan, khamradana aad iyo aad loola diriro.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Burtile, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada.
Khamri 200, xashiish khamradu tahay 216 dhalo iyo xashiish. Waxaan ummadda Puntland iyo shacabka u sheegayaa iyo ummadda dadweynaha Soomaaliyeedba baashaasu dilaa inay tahay khatar ummadda, dadkii nafta iyo maalka iyo macaduunyada ay ku tahay. Waxaan marka hadalka waa soo gaabinaya, laga waantoomo. Ciidankii booliiska oo ka howlgalay oo soo qabtay falkan aad u xun, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn weeye. Waa mahad celinaya, shaqo fiican baa qabateen baa leeyay. Bulshadana waxaan uga digaya mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa maandooriyaha hadday xashiish noqoto, hadday khamro noqoto, inay ka waantoobaan. Ciddii dambe oo lagu qabto sida kuwaas tilaabada looga qaaday tilaabo la marin doono, sharcigan la horgeyn doono.
Waxaan halkan ku jajabinaynaa sida videoga laga arki karo khamri cadadkeedu dhan yahay 216 dhalo. Waxaan kaloo ku gubnay xashiishad saddex qaybood oo kala xirnayd iyadana oo lasoo qabtay, booliisku ay soo qabteen. Degmada Buurtinle iyo deegaanada Soomaalida dhammaantoodba waxaa aad iyo aad ugu soo batay, iyadoo aan ognahay in jaadku uu aad dhibaato ugu hayo ummadda la daala dhacayeen saamayntiisa tan dhaqaale iyo tan bulshaba, ayaa waxaa aad u soo badanaya khamriga iyo xashiishka, daroogooyinka noocyada khatarta ah ayaa aad u soo badanaya baryahan dambe. Gaar ahaan degmada Buurtinle hadda ka hadlayno, waxaa aad ugu soo batay qaadkii xashiishadda iyo khamriga. Khamrigu way soo noqnoqotay marar badan oo kala duwan, baacaddeed intaan ka badan iyo ka yarba la gubay, la jajabiyey, dadkii watay la xukumay. Waxaan aragnaa weli inay nagu soo fatahayso oo gobollada ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhankeeda ay nagaga imaanayso, Itoobiya iyadoo ka imaanaysa ee khamrigaasi saakalkaana lagu jajabiyey. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala ee hawshaas nagu guulayna waafajiyey.
Ciidankii iyo cid walbo ka qayb qaadatay soo qabashada khamriga wayna aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay ummadda inay ka waantoomaan waxaan inaysan wax wanaagsan ahayn oo mar kasta lagu soo qabanaya, iyaguna way ogyihiin wayna dareensan yihiin inaysan isku khasaarin ayna isku hawlin baan uga rajaynayaa.
Ugu dambeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada, Sayid Maxamuud Xirsi.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo laamaha amniga degmada Burtinle, booliiska degmada Burtinle oo runtii shaqo fiican qabtay in ay khamrigan aafada ku hayay ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan degmada Burtinle inay ka howlgalaan oo sidii loogu talagalay ay usoo qabtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya ciidanka xoojinta oo birmadka ah oo degmada Burtinle jooga oo ayaguna qayb ka ahaa soo qabashada iyo badbaadinta dadkeena iyo deegaankeenna. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo bahda maxkamaddaba in roolkii iyo kaalinta ay ku lahaayeen ay ka soo baxeen, sidii ugu dhaqsiyaha badneed ay ku gaareen go'aamadii iyo xukunkii ay ku rideen. Intaa kadib khamrigu.
Wuxuu yahay waa laga warqabaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, axaadiistay ku caddahay. Ciddii ka shaqaysa iyo ciddii ka ganacsata iyo ciddii cabta iyo ciddii soo radha iyo ciddii caawisaba waxay Ilaahay hortii la tegayso diinta lagu sheegay. 24-ka saac culammadu way ka hadlaysaa, masaajidda hadday noqoto, goobaha kale hadday noqoto, waa intaas dadka waa laga wacyigelinaya. Waxaan leeyahay dadku intaasoo wacyiya waa hayaan, qaata oo waxaa leeyahay ku camal fala oo Ilaahay uga baqa oo waanada waalidka iyo culummada iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay idiin soo jeedinayso qaata. Taasaa naseexa idii ah, taasaa badbaada idii ah. Ilaahay agtiina ayadaa ugu dhowaanaysaa inaad qaadataan waxaa la yidhaahdo in waanada culummada aad qaadataan. Bahashaan naftiina uma fiicna, ehelkiina uma fiicna, deegaankiina uma fiicna, aakhiradiina uma fiicna. Waxaa la yidhaahdo marka wax intaas baan u fiicna inaad isku lugeysaan, adduunkana aad silic iyo rafaad ku madhaan, aakhirana uu cadaab idiin dambeeyo. Waa runtii waa hawl adag weeye. Marka dad caqli leh oo xisaabtamaya haddaad tihiin, kolba ma lihidine, waxaa la yidhahda hawshaas ka maantooba. Annagu ka maamul ahaan annagoo isku duuban ka daalimayno inaanu la dirirno waxaa la yidhaahdo kuwa khamriga iyo mukhaadaraadka iyo wax kastoo aafeynaya degmada Burtinle oo khamri oo sidoo kalena khalkhal gelinaya amniga deegaanka inaan ka hortagno oo gacan bira lagu qabto kama daalayno insha Allah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljira Burtile.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.